Shirka wadatashiga aya ka talinta mid ka mid ah beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda shirkaasi lagu daahfurayay waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, culimaaudiin, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Shirkaas ayaa intii uu socday waxaa laisku soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay in qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi ay noqdaan dad isku duuban oo had iyo jeer ka shaqeeya ayahooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii haweenkii shirkaasi lagu casuumay.
Aad baan ugu faraxsanahay hadda haddii oo beesha reer Awdigil hadda haddii ay soo baraarugtay, waa soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay. 200% ayaan garab taagannahay.
Dhammaan inta i maqlayso Soomaali weyn, gaar ahaan beelweynta ee ku midowday golaha samate bixinta Awdigil iyo inta walaalahooda la deegaanka ah, meel ha lagu qoro: maanta waa maalin taariikhi ah oo ay ka mid noqotay taariikhaha waaweyn ay Soomaaliya ay leedahay. 25-ka Juun waxaanu aqoonsanaynaa maalintii midnimada beelaha Digil.
Reer oo Digil minis xitaa keliya waxaa ka maqan kufaanida inaan hadda maanta dhaho aniga Digil, hooyaday iyo aabahayba waa Digil, marka waan ka dhashay labada dhinacba. Haddana shaqooyinka qaar markaan joogno waxaan dhibsanaynaa in la ogaado inaad Digil nahay, sababtoo ah waana la riixaa. Marka saas darteed waxay noqonaya inaad ka meermeerto ood shaqadaada ku ilaashato, maxaa yeelay qiimihii annaga aan lahayn lama soo muujin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka guddiga farsamada, Sheekh Maxamed Diinsoor.
In badan waxaa soo socday shirar iyo wadatashi oo u dhaxeeya Awdigil dal iyo dibid. In badan dhibaatadooda markay jaleeceen, dhibaatooyinka lagu haya dalka ay arkeen, dhan kasta markii ay fiiriyeen, hadday fiiriyeen dhanka federaalka ama maamul goboleedyada oo aan ku nasab sheeganno Koonfur Galbeed. Marka saas awgeed ayaa beelweynta reer Awdigil waxay go'aan ku gaareen in mataqaanaa aqoon-yahankoodii dal iyo dibidba shirkan ballaaran ay ka soo wada qayb galaan, ayna ku tafatiraan wax kastoo dhibaato ah ay haystaan.
Gabagabadii shirkooda waxay ka soo saareen warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Siciid Cali Mukhtaar oo ah xubin ka tirsan guddiga farsamada beesha.
Shirku waxa uu u baaqayaa beelaha Soomaaliyeed in ay adkeeyaan amni iyo nabad ku wada noolaanshaha. Sidoo kalena waxa ugu baaqayaa madaxda dowladda in ay si nabad ah looga wada shaqeeyo nidaamka doorashooyinka dalka oo shacabka laga daayo wax kasta oo walwal ku abuuri kara. Labo, beesha waxa ay diyaar u tahay in ay ka caawiso dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sidii lagu heli lahaa ciidamo booliis ah iyo nabad sugid ah oo ka soo jeeda deegaanada beelaha Awdigil ee ka shaqeeya sugidda amniga deegaanadooda. Saddex, beeshu waxa ay si waafaqsan nidaamka iyo shuruucda dalka uga wada xaajoon doontaa ama ugala hadli doontaa madaxda dalka, wixii tabasho ahna ay ka qabto ay qabto beesha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.